Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boorama. Waxaana dhagax dhigga garoonkan ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland, wuxuuna hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay xukuumadda u leedahay dhismaha garoonkan. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal iyo maayarka degmada Boorama, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweyne, wax maanta farxad noo ah iyo sharaf inaad nala joogto munaasibadda dhagax dhigga madaarka Boorame oo qorshihiisa aanu ku jirnay muddadii aanu gacanta ku haynay diyaarinta qorshaha wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna himiladaadii ku saabsanayd dhammaystirka iyo dhismaha madaarka Boorame, waxaanu diyaarinay qorshaha madaarka Boorame oo ka koobnaan doonaa dhabada diyaaradaha runway, qaybta diyaaraduhu ku kala wareegaan taxiway, qaybta diyaaradaha la dhigo apron, towerka laga hago diyaaradaha, qaybta fire fightingka, terminalka passengersku maraan iyo xafiisyada madaarka. Qorshahaasi si uu inoogu hirgalo, mudane madaxweyne, maayarka iyo barasaabka waxaanu ka wada hadalnay in la helo dhulkii uu u baahnaa madaarku, iyadoo la raacayo international standardska caalamiga ee madaarada oo dhigaya inuu madaarku yeesho ugu yaraan 2.3 kilometer dherarka ah iyo ballaca oo la doonayo 500 mitir in muxuha ballacu noqdo. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, si madaarku inoogu dhismo, maayarka iyo barasaabka waan ka wada hadalnay. Waxaa laga maarmaan ah in reer Awdal iyo Boorama ay diyaariyaan dhulkii madaarku u baahnaa oo dherarkiisu yahay 2.3 kilometer, ballacuna uu yahay 500 mitir. Mudane madaxweyne, madaarkan qorshihiisa sidaan ugu diyaarinay, haddii aynu bilowno oo uu hirgalo oo sida qorshuu yahay in markuu dhammaado, waxaynu heli doonaa passengerska isticmaalaya waqtiyada samarka iyo macaamiil kale oo aynu ugu talagalnay madaarada sidan oo kale gobollada ugu yaalla inaynu uga faa'iidaysano dhinaca emergency-ga, oo hay'adaha UN oo kale aynu ugu talageli doono in ay u noqoto meel ay ka qaadaan waxyaabaha emergency-ga ee gobollada marka loo baxay.
Ilaahay waxaynu ka baryanaa ducadaan hayna iyo barwaaqada inoo bilaabantay in Ilaahay noogu wado. Madaxweyne, waxaan ku riyoodaa inaynu diyaaradaheeni raacno, aynu localka ka bilowno insha Allahu tacaala. Garoonadu hadday noo dhismaan, Ceergaabaad ayaad shaaha ka soo cabaysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa, madaxweyne, Ilaahay noo rumeeyo oo diyaaradihii Somaliland ku qornaayeen ee localkuna inoo bilaabmaan. Waxaa leeyahay reer Boorama waa gacmaha hala isqabsado. Garoonkaa maanta madaxweynuhu ma dhagax dhigaya, waa la bilaabayaa. Ilma adeerayaal, boqolaal guri baa ku yaalla, laakiinse guryaha waxbaynu ka qaban karnaa. Garoonku, madaxweyne, wuxuu u baahan yahay dhammaanba xayndaabkiisii waa la degan yahay, guryo ayaa degan, intii uu ahaana waa la garanayaa. Waxaan markaa madaxweyne aan ku dhiiranahay aniguna inaynu xayndaabkii garoonku lahaa marka hore horta deyr intan ka ballaadhan lagu xayndaabo.
Mudane madaxweyne, farxad bay noo tahay, aada iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa doorashada iyo mashaariicda isdaba joogga ah ee gobolka Awdal u samaysay. Annana waxaanu ballan qaadinaa annagoo isku duuban dhinacayaga inaanu ka soo baxno. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu bishaaraynaynaa haddaan gobolkii nahay inaanu ku dhawaaqi doono maalmaha soo socda guddidii horumarinta ee gobolka oo labeentii reer Awdal oo dhami ay ka kooban yihiin, taasoo aan doonayno inay garab noo noqdaan maamulkayaga gobolka si aanu horumarka iyo diblomanka laga wado gobolka qaybta iyada ugu qaado. Taasna waan idinku bishaareynaa reer gobolka Awdal iyo madaxweynaha iyo xukuumadda la socotoba. Mudane madaxweyne, ballamahaaga inay suurto gelayaan markaad Ilaahay la kaashato reer Somaliland u dhowna waa ogyihiin. Bulshada reer Awdal halkan ugu baaqayaa, airportkii baynu laynoo dhagax dhigayaa, madaxweynihina wuu joogaa. Waxaan halkan doonayaa inaan idinka faa'iidaysto inaan dib loo aqbali doonin airportka cid gudihiisa ku jirta. Muddo kooban baan u qaban doonaa. Dadka hantida gudihiisa ee guryaha kulena waan u yeedhaynaa, iyagana waxaan u qorshaynaynaa meeshii aan ugu bedeli layn.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa sheegay in xukuumaddu ka go'an tahay fulinta ballanqaadyadii wakhtigii ololaha, waxaanu yidhi:
Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta halkan isugu nimaadno madaarkii Boorame dhexdiisa. Madaarkan oo muddo dii Somaliland jirtay aan hawl badan laga qaban, laakiin waxaa nasiib wanaaga in xukuumadda iyo shacbigu way isku maanta diyaar u yihiin inaynu madaarkii Boorame dab u dhisno si uu hawl galo.
Oo uga mid noqdo madaarada u adeega shacbiga Somaliland iyo gobolkaba haddii la yidhaahdo. Xukuumad ahaan horaan u ballan qaadnay in madaarka la dhiso. Waxaanan maanta ku faraxsanahay inaanu ku soo noqonno gobolka si aanu u dhagax dhigno, si hawshiisii u bilaabanto. Shacbiga waxaan ku celinayaa un codsigii shalayto ee haddana halkan laga sheegay ee ahaa inaynu dhulkii madaarka aynu banayno si hawshiisii loo bilaabo. Waan ku faraxsanahay in guddoomiyaha gobolka ku dhawaaqo in loo samayn doono guddigii horumarinta gobolka.
Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland Doctor Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay dowladda hoose magaalada Boorama ka fulisay gudaha magaalada Boorama, waxaana madaxweynaha uga warbixiyey maayarka degmada Boorama Mudane Mustafa Faarax Qabile, wuxuuna sheegay in mashaariicdan uu ka fuliyey canshuurta dadweynaha, waxaanuu yidhi:
Mudane madaxweyne, waddadan waa waddo dhowaanaanu farta ka qaadnay. Mudane madaxweyne, waa cashuurtii aan bulshada ka ururinay weeyi, waa xaqoogii weeyi, waa waajibkiina saarnaa. Waxaa naga go'an, mudane madaxweyne, sidaad adiguba hore aad u sheegtay, xukuumaddaaduna ay ku ololeysay, cashuurta bulshada inaan la lunsan, in laysla xisaabtamo. Mudane madaxweyne, laba waddo oo casriya oo waaweyn rooggan aan saarnay, kuwo kalena waa socdaan, kuwo kaloo dhammaynana way jiraan. Mudane madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay in waxqabadkii iyo 100kii cishood ugu tala gashay in qaranka wax laga qabto annaguna aan la kowsanay uu Ilaahay nagu simay. Madaxweyne, soo dhowow, waa cashuurtii ummadda weeyi, waa la ilaalinayaa. Horena waad u sheegtay, mudane madaxweyne, horena waxaad u tidhahdeen qofkii wax qaban waaya uu iska tegaya. Taasaan diyaarnahay, madaxweyne, waxaana jecelnahay inaad xadhigga nooga goyso.
Allahu akbar.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.